Aad iyo aad u xiiseynaya maanta laga daawadayo maanta.
Gal Ganacsi.
Yaa Gal Ganacsi laga daawadaya kaa, laakiin hore anaa daawo jiray.
Aad iyo aad runta ila tahay ulna wataa.
Maya, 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 usha waxa waaye maskaa ka cabsanaa, weenkan oo aa ka cabsanaa ulaa wataa marka.
Su-aasha daagubta ama ugu dhacdaaniyo?
Maya, ada haddaa khalad xataa sax waa lay dhigaade, laakiin dhowti haddaa khalad taa waa iska baxa, abaalmari ay siinay.
Miyaysa oo mena.
Waxaa ku tilmaami kara malaha.
Hal wax taa sheeg, wax un la sheeg, adi caadi waa daa sheegta xitaa micnaha isku day la waaye waxa la iska tuur.
Waay bad aan biidan lahayn.
Ha, waxa la iska tuur adi.
Indhaha waay. Indhaha biyo ma ka imaado. Keedee leeyihiin.
Sababta inaa kaa dhex guuxisa laga yaaba, laakiin afka ay soo marin.
Macquul waa u gaadano.
Caadi waxa la sheeg adiga.
Dio Nabi Maxamed oo iska fiicnaa oo iska khayr badnaa, maasha Allah. Ani ahaan
Isku day waxaan micnaha hadaa khalid.
99 soo qabsaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kasba iyo Kal Ganacsi oo ah barnaamij jimco walba saacadahan kol ugu barteen kanaalka Gal Ganacsi oo ka falo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka maanta wuxuu si toos ah idinka imaanayaa beerta Banaadir oo su'aalaha dadweynaha Muqdisho aan ku weydiin doono. Qof walba su'aasha jawaabteeda haleelna abaalmar siinayno. Haddii aad taqaano adiina jawaabta su'aasha aan qofka aan weydiinayno, commentiga hoos noo qor si aan u aragno jawaabta inay saxan tahay in kale. Mahadsanid. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Kal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha aan ku weydiinayno oo qof walba su'aasha jawaabteeda haleelna abaalmar siinayno.
Aad iyo aad ugu dhawahay.
Saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa shay aan bilaab iyo dhammaad lahayn.
Shay
aan bilaab iyo dhammaad lahayn.
Bilaab aan dhammaan lahayn.
Micnaha wax aan bilaab iyo dhammaad lahayn, yani wax walba micnaha bilaab iyo dhammaad leeyihiin moo. Kan waxaa waa bilaabna ma laha, dhammaadna ma laha.
Wax soconaya miya?
Adiga shay waaye.
Saacaddaa ka mid.
Yaa tali.
Waqtigaa ka mid.
Waqtiga meelo ka bilowda leedahay, waqtiga meelo ka bilowda leedahay, hal saac ka soo bilaabi kartaa, 2 saac ka bilaabi kartaa, laakiin kan waxaa waaye shay aan meel oo ka bilaabanin lahayn, meel oo ka dhamaadan aan lahayn.
Meelaan ka bilaabay, meelaan ka dhamaaday. Ma aqaan saa.
Isku day wanaagsan, brother. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Kal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Waa dhowahay, su-aasha ay siin soday.
Okay saaxiib, su'aashan su'aal diini waaye. Waxaa sheegtaa asxaabigii ee dhiqay malaa'igta.
Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku day waxaa waaye Xandala.
Ku celi.
Xandala.
Waa ku jawaabta, brother, masantahay. Abaalmarinta hadaa lagu tuuraa no.
Diyaar, waa mahadsantahay.
Ay diyaar. Kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Kal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Maasha Allah brother, waa dhawahay aad iyo aad.
Saaxiib, su'aalaha ku weydiinayna haddaa ka jawaabtidne meeshaan abaalmarin ay ka qaadan doontaa. Su'aasha waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa wax aan bilaab iyo dhammaad lahayn.
Wax aan bilaab iyo dhammaad lahayn.
Saa ogna wax walba dhammaad iyo bilaab leeyihiin, laakiin tan bilaabna ma laha, dhammaadna ma laha.
Magaca Alle Ilaahay aan bilaab aan meeloo ka bilaab lahayn, meeloona ku dhammaad lahayn, iyo diinteenan bilaabna ma lahan, dhammaadna ma lahan.
Maya, yani saxa waa isku day, waa isku dayday, laakiin micnaha su'aal kale sheeg, micnaha jawaab kale yani isku day, laakiin taas maaha.
Geerida.
Geerida bilaab leedahay. Tusaale ahaan karto qofka oo dhalanaa maho bilaab waaye, haddana wuu dhimanaa, dhammaad ay leedahay.
Wax aan bilaab lahayn.
Waxaan bilaabna ma laha, dhammaadna ma laha.
Wax aan bilaab lahayn, aan dhammaad lahayn.
Ina kaa dhex guuxisa laga yaabaa jawaabta, laakiin
Haddaan isku dayo su-aashaasi, tookada ugu dambeysa, last chance ah haysta ee tahay wax aan bilaaw lahayn, aan dhammaad lahayn.
Isku daysaa.
Mid aan ku weydiiyo.
Aan wax weydiirtaa.
Maya, su-aasha si fiican u fahmo.
Haye, haye.
Wax aan bilaab aan lahayn.
Bilaabna ma laha, dhammaadna ma laha.
Wax oo macnaha
Tusaale ahaan hadda Haa, hal xiraale camal.
hal xiraale miya macnaha? Oo adduunka laga isticmaala.
Waa wax jirto, waa jawaabna waa
Waxbarashada.
Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe ee ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinin.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhawahay barnaamijkan. Su'aal walba la jawaab inaan ka jawaab diyaar waa.
Saxa waa isubtaa micnaha saa waadisa ka yaabay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye: waxaa sheegtaa wax adiga aa gowriciis dan ka ilmeysiinayo.
Bashasha.
Ku celi.
Bashasha.
Muuta, brother.
Haa.
Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe ee ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinin.
Waa ku dhawaa in badan, waa ku dhawaa, brother.
Saaxiib, su'aalaha aan ku weydiin doono waxay iskugu jiraan su'aalo diini, su'aalo oo maxaa la alxilaal, wax walba iskugu jiraan. Su'aalaha diiniisa isku tin.
Wallaahi su'aalaha diiniga aaday xiraaraha wax walba ay weydiisid inta aqaan waa kaaga jawaabi karaa, laakiin inta aqoonin diyaar waa diin islaanaya soo maha, laakiin inaa kasoo waa laga yaabaa, inaa kasaan waa laga yaabaa, muhiim maaha.
Aad iyo aad. Saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxaa waaye: waxaa sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka?
Nebiga waxaa lagu sheegay 99 jir.
Yah.
Kaadi.
Isku day saaxib, caadi waa. Su-aasha fahantaa mena, yani waxaa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam imise mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu sheegay
Jawaabta inaa kaa dhex guuxisa laga yaaba, laakiin afka soo marin.
Macquul waa u gaadano.
Caadi waxaa la sheegay adiga.
Dio Nabi Maxamed oo iska fiicnaa oo iska khayr badnaa, maasha Allah. Ani ahaan
Isku day waxaan inaa hadaa khalid.
99.
99.
Soo qabsaa.
Masantaa saaxib, laakiin maaha no.
Mahmuud.
Saaxib, kusoo dhawo barnaamijkan Kasbe Ilka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Macaan, aad iyo aad ugu dhawaay.
Su-aasha aan ku weydiinayn waxaa sheegtaa saaxib waxa qarnigii hal mar laga helo, daqiiqadiina laba mar laga helo, saacadiina aan laga helin.
Saaxiib macaan, hadaas ku day xarafka qaa waaye. Qarnigii laba mar laba qaa ku jirto, daqiiqadiina hal qaa ku jirto.
Ma hubtaa?
Waa kaa hawa.
La janaata. Saaxiib, kusoo dhawaan barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Waa ku dhawaahay, maadaama meeshaan igu sharaftayna diyaar waxna su'aal walba ay weydiisay inaan ka jawaabo insha Allah.
Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinayna waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa bad aan biyo dhan lahayn.
Bad aan
Aan biyo dhan lahayn.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah, bad aan biyo dhan lahayn.
Haa, bad waaye, biyo dhanna ma laha. Isku daa mar maskaxdaada xoogaa inaa keentay laga yaabaa.
Wallaahi midaan caadi iga maqan tahay.
Caadi waay, wax la sheeg.
Bad aan biyo lahayn.
Aan biyo dhan lahayn. Maysa oo mena.
Waxaa ku tilmaami kara malaha.
Hal wax xataa sheeg, wax un la sheeg adi. Caadi waa daa sheegta xitaa micnaha isku day la waaye. Wax la iska tuur.
Day Waaye, bad aan biyo dhan lahayn.
Haa, wax la iska tuur adi.
Indhaha waay. Indhaha biyo ma ka imaado. Keedee leeyihiin.
Saaxiib, kusoo dhawa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Maasha Allah, waa ku dhawaa barnaamijkan, aad iyo aad u xiiseynaya maanta laga daawadaya maanta.
Gal Ganacsi.
Yaa Gal Ganacsi laga daawadaya ka laakiin hore anaa daawo jiray.
Aad iyo aad waa diyaarsantaa baraa su-aasha aan ku weydiin doono inaad ka jawaabi doonto ila tahay ulna wataa.
Maya, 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 usha waxa waaye maskaa ka cabsanaa, weenkana waa ka cabsanaa, ulaa wataa marka.
Su-aasha daa gubta ama ugu dhacdaaniyo.
Maya, ada haddaa khalad xataa sax waa lay dhigaade, laakiin dhowti haddaa khalad taa waa iska baxa, awaal beri ay siinay.
Diyaar waaye. Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa bad aan biyo dhan lahayn.
Bad aan biyo lahayn.
Bad waaye, biyo dhanna ma laha.
Aan biyo lahayn, khariirada waa.
Ku socoli.
Khariirada ama qaaradda la sawirayo.
Qaarad soo ogtahay?
Yaa.
Soo ogtahay qaaradda?
Saa ogtahay, banooni camal u sawirtahay, waxaa dhigi kartaa waatana wadankeyga Soomaaliya, Afrika waa kana camal. Qaaradda waa calaa ayi xaal sawna glaas todobaad ku soo qaatay.
Ma hubtaa su-aasha jawaabteeda?
Waa.
Ama wax kale noqon karta laga yaabaa.
Wallaahi halkaa door ceshay, hadiida iga ceshay, hadiida iga ceshay.
Ambalay saaxiib ka jawaabtay. Daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Kasba ee ka Ganacsi oo ka daawanayseen Gal Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsi iyo dhaqaalaha. Barnaamijka wuxuu maanta si toos ah idinka imaanaya beerta Banaadir. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, saas iyo nabadgelyo.